Fadhigii maanta yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Jaamac Cali ayaa xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxay kaga doodeen xeerka nabadgelyada iyo horumarinta dalka, xeerkaasi oo ah mid uun ugu fadhiyo xukuumadda Somaliland. Xildhibaanada ka qayb qaadanaya doodani maanta islamarkaana kaga dooday xeerka nabadgelyada iyo horumarinta dalka ayaa cod dheer waxay baaq ugu direen maxkamadaha dalka, kuwaasoo ugu baaqay inay maxkamaduhu si deg deg u xukumaan dadka lagu soo xidho nabadgelyo darada. Xildhibaanadani ka qayb qaadanaya dooda oo arrimahaasi ka hadlayana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Dadkii hore ee colaadda soo arkay, qof walba markuu nabadgelyo xumo arko ama uu xumaynaya arko, wuu damqanayay, jiidhkaa damqanayey, wuu xanuunsanayey, wixii soo maray buu garanayay. Markaa waxaan waana ku soo jeedinayaa, innaguna wacyigelinaan ka samayno. Waar dadka dhibaatadii soo martay ama dhibtii soo martay ama nabadgelyo darradu waxay leedahay, waar jaamacadaha lagu dhigo oo iskuullada ha lagu dhigo oo ummadda ha lagu wacyigeliyo, ha loo sheego, ha loo bablish gareeyo.
Alqisaasu xayaatu yaa ulil albaab. Noloshiinaa ku jirta dilka aad dilaysa qofku wax dilay, waayo waa laga joogsanaya oo dilkii baa yaraanaya. Waxaan soo jeedinayaa dadkaa in lagu fuliyo waxaa Ilaahay ku xukumay, dadkiina ku xukumay, madaxweynuhu saxeexay, ha la fuliyaan leeyahay.
Waar waxa weeye wixii wax dilay ee maxkamaduhu xukumeen ee shareecadda islaamka loo eegay, ilaa Ilaahay baa ina yidhi dila, sidaa aayaduhuba dee ay sheegayaan ayaa Ilaahay baa ina yidhi u dila, sidaasay noloshu idinku jirtaay.
Nabadgelya la'aani waa nolol la'aan. Nabadgelyadana waa muhiimo. Bulshada Somaliland waxay maanta haysata ku faanaysaaba nabadgelyada. Inaynu ilaalino dhinacyo iska wada taagnana de waa inagu waajib, mucaarid iyo muxaafidba.
Nabadgelyadana dadweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyadooda ilaalsadaan, shacbigu ay ka noqdaan ciidamo u soo jeeda hameen iyo dharaarba u soo jeeda, si aanay nabadgelyadeennu u xumaanin. Sida xuduudaha laga soo galayo oo kale la eego, waxyaalaha ka jira loo sheego cidda ha khusayso, si ay nabadgelyadeennu u suganto.
Waa in maaragtay lagu egaado tartanka ninkii haye iyo ka eega doonaya. Haddaan nabadgelya dhicin midna heli maayo, mid helayaa ma jiro. Ha laga ilaaliyo axsaabta sidii nadiifta ahayd ee loo tartami jiray ha noqoto oo yayna maaragtay ama gacan gaadhin ama wax la mida ayna maaragtay iyo nidaam xun oo nabadgelyada xumeeya ayaana ka soo bixin.